بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Usuul Iimaan Sheekh Maxamed Cabdillah iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalex bin Cabdilcaziiz bin Maxamed ibn Ibraahim Al Sheekh. Waxaan ku jirnay baabkii koowaad oo ahaa baabu macrifati illaahi caza wajalla waaliimaani bih, in alle la aqoonsado oo la garto iyo in la rumeeyo. Axaadiis fara badan baa ku jirtay. Waxaan soo gaarnay xadiidkii 27aad. Shiikhu wuxuu leeyahay: wacan Abi Muusa, Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyey radiallahu canhu, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala lla ly slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: jannataani min dahabin aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa, wa jannataani min fidatin aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa. Jannadii waxaa ku jira laba janno oo dahab ah, aaniyatuhumaa yacni weelasha labada janno ku jira iyo wamaa fiihimaa wax la waxa ku jira o dhan waa dahab. Wa jannataani iyo laba janno oo min fidatin ka samaysan qalin, aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa, alaabtaas ku jirta jannada iyo wixii ku jira o dhan. Marka jannada waxaa ku jira waxaan ugu soo qadaray riwaayadii Tirmidiya waxay leedahay ina fi ljannati jannatayni, saasay ku socotaa. Shaarixuna wuxuu leeyahay waxaad moodaa in xadiidkani uu fasiraayo alla qowlkiisa uu yidhi suurat Araxmaan: huwa liman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qofkii horjoogsiga alle uu horjoogsanayo ka cabsada laba janno ayuu leeyahay. Kadib haddana waxaa gadaal dambe alla uu yidhi: wa min duunihimaa jannataani, waxaa ka sokaysa laba janno. Marka laba janno iyo laba jannaa lagu sheegay suuratu Alraxmaan. Wamaa bayna alqawmi wa bayna an yarow rabbahum tabaaraka wa tacaala ila ridaa'u alkibriyaa'i calaa wajhihi fi jannati cadnin, rawaahu Albukhaari. Dadka ahlu jannada ah ee jannada jooga iyo inay Rabbigood arkaan wax u dhexeeyahay ma jiraan ilaa ridaa'u alkibriyaa'i, yacni weynidii oo alla wejigiisa maaragtay qarinaysay moogiye, oo fii jannati cadnin, yacni xaalay jannatu cadni ay ku jiraan. Bukhaari baa wariyey. Shaarixu marka ridaaga iyo isaarkii wuu fasiray, wuxuuna leeyahay waa wax maarata wax astura oo wax xijaabaya. Wuxuu soo daliilsaday xadiidkii Muslim uu wariyey: alkibriyaau ridaa'i, yacni isla weynidu waa ridaagaygii, waalcizatu izaari, cizaduna waa isaarkaygii, faman naasacanii waaxidan minhumaa cadabtuh, qofkii igula dooda oo igu qabsada mid ayaga ka mida labadoodaas waan cadaabaa. Sheekh Islaam Ibn Taymiya sida uu xadiidka u fasiray mar uu radinayey dad yiri ilaa wa ilaa waa in la ta'wiiliyaa, wuxuu leeyahay xadiidka daahirkiisu ma ahan in alla uu leeyahay izaar iyo ridaa. Izaar waa waxa hoosta laga labisto, ridaana waa waxa kor laga labisto oo yacni waxa dadku ay labistaan ah oo laga sameeyo haragga xoolaha ama maaragtay laga sameeyo cudbiga. Iyo xadiidku wuxuu nas ku yahay macnahaas faasidka ee dadka qaarkood ay malaynayaan anfin la anfinaayo oo la diidan yahay, sababtoo alla hadduu dadka qaarkood uu ka sheego in cadamadu ay isaarkiisii tahay, kibriyaaguna ridaagiisi uu yahay, waxay arrintaasi noqon lahayd uun weynidii iyo kibriyaagii uunbaa laga hadlayaa oo aan maaragtay shabihin waxa xoolaha dhogortooda iyo cudbigii wax laga sameynayo oo kale, oo marka ay muuqanayso macnihii inaanu ahayn in cadamadii iyo kibriyaagii ay yihiin izaar iyo ridaa. Marka macnahaas faasidka haddaanu ka muuqanaynin marka la tilmaamayo makhluuq, sababtoo a tarkiibkii iyo issaariddii lafdigaaba diideysa oo macnihii xaq ahaana caddaynaysa, see marka haddii xaalku uu sidaa yahay makhluuq wix ku saabsan loo leeyahay macnahaasi waa macnaha ka muuqda Marka lagu itlaaqo alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaari oo alla laga hadlaayo, iyadoo qof walba uu og yahay in rasuulku sala alla alay slama alla aanu ka sheegin yacni dhar la qaadanayo iyo wax noocaas oo kale ah oo ka samaysan cudbi iyo wax la mid ah, ee dadku ay kuleylkii qabowgay isaga ilaaliyaan, cawradoodana ku asturtaan. Marka fasiraadaas qaldani waaba ka sii xun tahay buu ku leeyahay dadka sheeganayoo leh rasuulku markuu yidhi sal lla ly slama ina khaalidan sayfun min suyuufi illaahi sallahu allahu cala almushrikiin. Khaalid waa Khaalid bin Waliid baa laga wadaa, waa nin dagaalka aada ugu fiican buu ahaa. Waa seef seefihii alle ka mid ah oo alla uu gashi ka siibay oo mushrikiintii maaragtay lagu garaacayo. Waa qof yiri oo kale hadalkaas rasuulka sal lla ly slam daahirkiisu waa in uu Khaalid uu yahay. Khaalidka de bani aadamka ahaa yaa bir ah qof yiri oo kale la macnata. Waxay kaloo ka sii xun tahay qofkii sheegtay markii rasuulka sal ly slama faras uu koray mar habeen la cabsaday, uu rasuulka sal ly slam intuu magaalada ka baxay codkii maaragtay la maqlay iyo waxaas uu raadinayey, cadow iyo waxbaa laga baqaayey. Markaasuu dadkii u soo noqday, markaasuu yidhi maaragtay waxaad ka cabsataan meesha ma jiraan. Aad buu rasuulka sal slam geesi u ahaa. Marka faras buu uu saarnaa, faraskii buu marka rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi wain wajadnaahu la baxraa, faraskii waxaan helnay buu yidhi inuu bad yahay. Marka in lagu fasiro la yidhaha daahirkiisu biyo badan baa laga wadaa, taasi wax saxa maaha. Ee macnaha aad buu u orod badnaa waayo farasku. Marka labadan tilmaamood oo maaragtay ah alkibriya waalcadama marka loo idaafeeyey ridaa iyo faa'iida ku jirta. Culamada qaarkood marka waxay ku fasireen, waxay yidhaahdeen labadan tilmaan oo alkibriya iyo cadamada ah, yacni weynidii iyo maaragtay isla weynidii iyo macnaha cadamadii, waa wax aniga igu gaara sida Khataabi laga sheegay, sida midka maaragtay dharkaas qababa uu dharkaasu isaga ugu gaar yahay. Marka marna munaasab maaha in lagu qabsado. Ibnu Taymiya marka wuxuu leeyahay taa faahfaahinteedu waxay u baahan tahay in la garto in libaas marka la leeyahay hadba wixii loo tiiriyo ay noqonayso. Marka bani aadamka marka libaas loo tiiriyo iyo dhar waa wax maaragtay ay labisan yihiin oo kulaylka iyo qabowga iyo hubka iyo waxaas ka ilaaliya, cawradoodana astura. Qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum baa allow yidhi, waxaan idinku soo dejinnay dhar cawradiina qariya. Kadibna marka tilmaamihii qofka macnaha ku qumaayey dhar bay u yihiin, oo markaas qofku marka qaarkood muttaqiinta uu ka mid noqdo, sida alla uu yidhi walibaasu taqwa dalika khayr. Marka libaasu taqwa khilaafu daahir yaa dadka qaarkood ay leeyihiin, oo ta'wiil buu u baahan yahay, waxaasna wax sax maaha, sababtoo lafdiga libaaska keligiis lama sheegin, isagoo mumtaxan oo keligiisa lama sheegine libaasu taqwa baa la yidhi, taqwa loo idaafeeyey. Marka dharkii maaragtay cadowga laisaga ilaalinayana way noqon kartaa, waxay kaloo noqon kartaa wax akhlaaq iyo acmaal wanaagsan iyo ku saabsan. Waxaad dhihi kartaa mararka qaarkood hebel cilmigiisa iyo xikmaddiisa markaad aragto iyo runtiisa iyo cadaaladdiisa, yani dadka akhyaarta uu ka mid yahay. Marka dadku waxay labistaan waxaa ka mid ah wax maaragtay in lala wadaaga aanay marna munaasab ahayn, sida isaarka iyo ridaaga iyo saraawiisha oo kale, oo nuqsaan iyo dhibaata uga imaanaysa haddii lala wadaago, oo marka qofku ma ogola in lala wadaago. Sidoo kale marka weynidaas iyo cadamadaas alla uunbay u suubataa, allihii wax walba ka deeqtoonaa ee hodanka ahaa ee isagu wax abuuray. Addoonku marka tilmaantaas iskama laha. Kibriyaadu marka cadamada way ka weynta, sida marka kibriyaadii ridaa loogu sheegay, ridaagu waa uu ka fiican yahay isaarka, ma ogta. Sidaa darteeda waxaa mashruuca buu leeyahay in marka salaada maaragta la gelaayo Allahu akbar la yidhaahdo, wax kale laguma ogola inaad ku hadasho, Allahu acdam iyo maaragtay wax noocaasoo kale laguma ogola. Marka la adimaana waa la mid. Marka labadaas tilmaamood oo alkibriya walcadama alla unbay marka ay saalix u yihiin, haddii laga anfiyana marka naqsi baa alla lagu sheegay. Marka kibriyaagaas iyo cadamadaas iyo addoommadii ka celinaysaa inay Allah arkaan, sida xadiidkii Muslim midkan hadda maaragtay aan akhrinayno kitaabka xadiidka maaragtay sheikhu uu soo arooriyey. Sheikhu wuxuu leeyahay jannaat lfirdowsi arbac, lafdigaas maaqan meeluu ku jiro. Thintaani min dahabin aaniyatuhumaa wa xilyatuhuma wama fiihima, wa thintaani min fidatin aaniyatuhuma wa xilyatuhuma Wamaa fiihima wamaa bayna alqowmi wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim ilaa ridaau alkibriyaai calaa wajhihi fii jannati cadnin. Marka ridaagaas yaa ka xijaaba dadkii inay Allah arkaan. Marka waa un tilmaantii yani isla weynidaas alla waa. Warkaas marka wuxuu ku yaalaa aan hadda idin akhrinayay kitaabkiisa Bayaanu Talbiis Aljahmiya la yidhahdo oo uu Raasi ku radinayo. Meel kale wuxuu ku leeyahay oo Majmuuculfataawiga ah, cadamadii alla wuxuu ka dhigay wax maaragtay shabaha isaarki, kibriyaagiina wax shabaha ridaagii. Waxaana la garanayaa uu ku leeyahay ridaagu inuu ka sharaf badan yahay isaarka. Marka calaa kulli xaal yani kibriyaagaas yaa dadkii ka xijaabay inay Rabbigood arkaan. Sidoo kale cizaduna saasay uga xijaabtay dadkii inay arkaan. Baabkii koowaad marka meeshaas ku dhammaaday. Baabkii labaad shiikhu wuxuu yidhi: baabu qowli illaahi subxaanahu wa tacaala xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabbukum qaaluu alxaqa wa huwa alcaliyu alkabiir. Marka quluubtoodii laga faydo, waa malaa'igtii, oo fasicii iyo argagixii iyo cabsidii laga faydo, qaaluu waxay yidhaahdaan: maada qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi? Malaa'igta iyadaa iswarsanaysa, qaar baa qaarka kale warsanaya, sida axaadiistan noogu imaan doonta. Qaaluu waxay yidhahdeen: alxaqa, alla wuxuu ku hadlay hadal xaq ah. Wa huwa allana alcaliyu waa kii sarreeya oo khalqigiisa ka sarreeya, alkabiiru ee weyn. Meeshan marka waxaa lagu sheegayaa axaadiistan yani tilmaamo dhowr ahoo alla uu leeyahay oo sarreyntaas iyo inuu alla uu hadla iyo ay ka mid tahay. Waxaa kaloo la sheegayaa kuwan kitaab gaablooyaalka ah ee qeybka iyo waxaas ka hadla inay beenaalayaal yihiin. Xadiidka 28aad, can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma. Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, isaga iyo aabihiis ba Allah ka raali noqday, qaala inuu yidhi: akhbaranii rajulu min asxaabi annabiyi sala allahu alayhi wasalama min alansaari anahum baynamaa hum juluusun leylata maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalama rumiya binajmin fastanaar, faqaala lahum rasuulu llahi sal slam: maada kuntum taquuluuna fi ljaahiliya, ila aakhiri alxadiid. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay nin saxaabadii rasuulka sal slam ka mid ah, ansaarina ah oo reer Madiine ah, yaa wuxuu ii sheegay buu leeyahay in ayagu maray la fadhiyeen rasuulka sal alla ly slam habeen la ganay xidig, waa uu dambaabura laga wadaa hadda, fastanaara waa uu ifay, yani iftiin badan baa la arkay. Faqaala lahum rasuulu llahi sal slam, rasuulka allah wuxuu ku yidhi: maada kuntum taquuluuna fi ljaahiliyati idaa rumiya bimithli haada? Waqtigii jaahiliyada oo islaamka ka horreeyey maxaad dhihi jirteen haddii xidigan oo kale la gano? Qaaluu waxay yidhaahdeen: allahu warasuuluhu aclam, alla iyo rasuul baa u cilmi badan. Kunnaa naquulu, laakiin annagu waxaan dhihi jirnay yidhaahdeen, wulida alleylata rajulun cadiimun wamaata rajulun cadiim. Caawa waxaa dhashay nin qiimo leh oo weyn, waxaana dhintay nin weyn. Ama geeri maarata qof weyn bay sheegaysaa ay leeyihiin xidigaa la tuuray, ama dhalasho qof weyn bay sheegaysaa. Fa qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: fa innahaa laa yurmaa biha limowti axadin walaa lixayaatih. Dambaaburahaas looma gano qof dhimashadiis sababteed ama noolaashihiis sababteed, yacni waa dhalashadii uu dhalanayo, yacni geeri iyo dhalasho toona shaqo kuma lah. Walaakin laakiinse rabbunaa tabaaraka wa tacaala, rabbigeen khayrkiisu badaye oo magaciisu sarreeye, idaa qadaa amran, hadduu arrin xukumo alle, sabbaxa xamalatu alcarshi, malaa'igtii carshiga siday ayaa alla maaragtay hufa oo tasbiixsada, iyaga malaa'igta ugu qiimo badan. Suma sabbaxa ahlu samaa'i aladiina yaluunahum, kadibna waxaa tasbiix alla hufa malaa'igtii joogay samada ka sokaysa, xataa yabluga atasbiixu, ilaa tasbiixdaasu ay gaarto ahla haadihi samaa'i dunyaa, malaa'igtii joogtay samadan dhow. Suma qaala aladiina yaluuna xamalata alcarshi lixamalati alcarsh, intaa kadib malaa'igtii ku xigtay xamalatu carshiga oo iyaga ka hooseeyey yaa waxay ku yidhaahdeen xamalatu carshigii ayaga ka sarreeyey: maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu ku hadlay? Fa yukhbiruunahum, markaasay u sheegaan maadaa qaala, wixii alla uu ku hadlay.
Qaala wuxuu yidhi: fayastakhbiru bacdu ahli samaawaati bacdan, samaawaadka ahalkii joogay yaa qaarkood qaarka kale war weydiistaan oo maxaa khabar ay yidhaahdaan, xataa yabluqa khabaru hadihi asamaa'a addunyaa, ilaa warkii uu ka soo gaaro samadan dhow. Fatakhtafu aljinnu assamca, markaasaa jinnigii wuxuu dafaa oo la boodaa warkii lasoo maqlay. Fayaqdifuuna ilaa awliyaa'ihim, dadkii iyaga xiriirka la lahaa oo sixroolayaashii iyo kitaabgaablooyaashii iyo dadkii qeybkan ka warranaa lahaa iyo kuwaasay warkii u tuuraan. Wa yurmawna bihi, markaasaa jinnigii dambaaburahaas iyo xidigahaas lagu tuuraa marka ay maarata malaa'igta hadalkooda soo dhegaystaan. Yacnii sababka marka loo tuuraayo dambaaburahaas waa sidaas, ee ma ahan nin weyn baa dhashay iyo nin weyn baa dhintay, arrintu ma ahan. Famaa jaa'uu bihi, wixii markaa jinnigaasu ay maaragtay ku keenaan calaa wajhihi, isagoo sidiisii oo aanay waxba ka bedelin warkay malaa'igta ka soo maqleen hadday keenaan, fa huwa xaqun, waa mid jira kaasi. Walaakinahum yaqrifuuna fiihi, laakiin caadada shayaadiinta waxay tahay iyo jinnigu in ay been ku barxaan warka oo ay been ku daraan, wayasiiduun, waxbay ku daraan. Rawaahu Muslim baa wariyey xadiidkaas, watirmidiyu waannasaa'iyu. Xadiidkii 29aad, wa can innawaasi bni Samcaan, saxaabigii ahaa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: idaa araada allahu an yuuxiya bilamri, haddii alla uu doono inuu arrin waxyoodo, takallama bilwaxyi, waxyigii buu ku hadlaa. Akhadat isamaawaati rajfatun, markii uu waxyiga ku hadlana samaawaadkii waxaa qabsada gilgilasho. Aw qaala wuxuu yidhi racdatun, yacni gariir, shadiidatun oo aada u daran. Siyaaqan marka shiikhu uu soo arooriyey waa kitaabu tawxiid oo Ibnu Khuseyme uu leeyahay, yaa sidaas xadiidku ugu qoran yahay. Laakiin Bayhaqi iyo Abushaykh waxay u wariyeen iyo rag kaleba: idaa araada allahu an yuuxiya bilamri takallama bilwaxyi, waidaa takallama bilwaxyi ama faidaa takallama bilwaxyi akhadat isamaawaati rajfatun. Taasaana marka dhammaystiran. Samaawaadkii marka waxaa qabsada gilgilasho ama gariir aada u daran, khawfan min Allahi caza wajalla, cabsi ay ka cabsanayaan Alle. Faidaa samica bidalika ahlu samaawaati, ahlu samaawaadkii haddii ay taa maqlaan oo gilgilashadaa ay maqlaan, saaciqu, waa ay suuxaan. Wa kharuu lilaahi sujada, allana sujuud bay ula hoobtaan oo u sujuudaan. Fayakuunu awala man yarfacu ra'sahu Jibriilu, midka ugu horreeya marka madaxiisa soo qaada ee soo baraarugaa wuxuu noqonayaa Jibriil. Fa yukallimuhu allahu min waxyihi, markaasaa alla maarata kula hadlaa Jibriil waxyigiisa xaggiisa, bima araada, wax uu doonay inuu waxyoodo. Fa yamdii Jibriilu cala almalaa'ikati, Jibriil marka wuxuu usoo dhaqaaqaa dhinacii malaa'igta. Kulamaa mara bisamaa'in sa'alahu malaa'ikatuhaa, mar kastoo uu soo maro samo, samooyinka toddobada ahaa ka mid a, malaa'igtii samadaas joogtay baa weydiisa. Maxay leeyihiin? Maadaa qaala rabbunaa yaa Jibriil? Jibriilow, rabbigeen muxuu ku hadlay? Fa yaquulu Jibriilu, Jibriil baa wuxuu leeyahay: qaala alxaqa, alla wuxuu ku hadlay hadal xaq ah. Wa huwa alcaliyu alkabiir, allana waa kii sarreeya oo khalqigiisa ka sarreeya oo weyn. Qaala wuxuu yidhi: fayaquuluuna, waxay leeyihiin, kulluhum, dhammaantood malaa'igtii oo dhan, midla maa qaala Jibriilu, sidii Jibriil uu u hadloo kale u hadlaayeen iyaguna, oo waxay leeyihiin: qaala alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Fayantahi Jibriilu, Jibriil baa marka soo gaarsiiyey, bilwaxyi, waxyigii, xaysu amarahu allahu caza wajalla, meeshii alla uu faray oo ama maaragtay cirkii ama dhulkii ah. Rawaahu ibnu Jariirin wabnu Khusaymata waatabaraaniyu wabnu Abi Xaatimin, wallafdu lahu, lafdigana Ibnu Abi Xaatim baa iskale buu yiri shiikhu. Xadiidkan sanadkiisa waa lagu jiraa, laakiin muxaqiqiinta qaarkood waxay leeyihiin xadiidkii hore iyaa maarata xoojinaya. Shaarixu wuxuu leeyahay: haadani alxadiithaani fi baabin waaxidin wahumaa yadullaani calaa ihbaati cadadin min sifaati rabbi caza wajalla wa min nactihi alxasani subxaanahu wa tacaala. Yani labadan xadiid hal baab bay kusoo wada arooreen, waxayna ku tusinayaan sugid la sugaayo dhowr tilmaamihii alle ka mid ah.
Ee wanaagsanaa. Fa minhaa waxaa ka mid ah tilmaamahaas sifatu alculuwi lilaahi casa wajalla, in alle loo sugo tilmaantii ahayd inuu khalqigiisa ka sarreeyo. Sidoo kale in loo sugo alle tilmaantii ahayd inuu hadlo. Marka maqsuudka laga leeyahay xadiidkan soo aroorinta uu shiikhu soo arooriyey waa inay iimaankii maaragtay alle la rumeynayay ay ka mid tahay in la rumeeyo sarreyntii alle uu sarreeyey iyo tilmaamihiisii iyo hadalkiisii alle uu hadlayo. Sidoo kale malaa'igtii in la rumeeyo. Dhammaan waxaasi waxay ka mid yihiin usuushii iimaanka. Munaasabadda marka baabkani uu kitaabkan usuul iimaan uu la leeyahana waa in ay ku jirto xujo in kan cibaadada mudani uu yahay Allah, maxaa yeeley alla waa midka ku tilmaaman tilmaamaha dhammaystirnaanta iyo tilmaamaha weynaanta. Baabkan laakiin waxaa lagu sheegay tilmaamaha weynaanta. Samaawaadka iyo ardada waxa ku jiro dhanna alla waa ay ka baqaan, sababtoo alla waa mid weyn. Sidaa darteed kuwii alla ugu aqoonta badnaayo malaa'igta ahaa yaa alla ka cabsada, sida alla uu yidhi Suuratu Naxl: yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, Rabbigood bay ka baqaan xaaluu yahay maaragtay iyaga mid ka sarreeya. Wa yafcaluuna maa yu'maruuna, malaa'igtii waxay sameeyaan wixii la faro. Sidoo kale malaa'igtu wuxuu ku tilmaamay alla wahum min khashyatihi mushfiquun, khashyadii alla yay yihiin kuwo aada ula cabsanaya. Tilmaamihii waaweynaaye alla uu lahaa iyo tilmaamihii dhammaystirnaanta iyo tilmaamihii qurxoonaanta dhammaan waxay adillo u yihiin oo ay ku tusinayaan in alla uu yahay midka mudan in la caabudo asaga keligiis oo duulal kale aan lala caabudin, sababtoo waa midka ku tilmaaman weynaantii dhammaystirnayd. Wax alla wixii samaawaadkii yani ardada ku jiraahina waxay ku socdaan amarka alle. Amarka alle kowniga kama bixi karaan. Alla marka wuxuu leeyahay magacyo wa wanaagsan iyo tilmaamo sarreeya. Sidaa darteed alle wuxuu yidhi: xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabbukum qaaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Fuzica, shiikha shaarixa wuxuu leeyahay macnaha haddii argagixii laga bixiyo, laga saaro quluubtii malaa'igta, malaa'igtii iyagoo alle aada ugu dhow iyo haddana aada alle u garanayaan, cilmigay alle u leeyihiin aad buu u weyn yahay. Waxyaabay alle maarata ka ogyihiinna waxaa ka mid ah inuu yahay alle jabbaar oo uu yahay mid weyn oo mulki u saaxiiba. Sidaa darteed argagaxoodu waa uu darnaadaa, sababtoo alle kama maarmaan marnaba. Tilmaamaha marka hadda xujadan ay ku jirto waa tilmaamihii weynida ee alla uu ku sifaysnaa. Tilmaamaha weynidu waa tilmaamaha qofka dhaxal siiya cabsi alla uu ka cabsado, sababtoo ah tilmaamaha alle waxay u qaybsamaan dhowr nooc bay u qaybsamaan iyadoo meelo kala duwan laga fiirinayo. Sifaadka alle siyaabaha loo qaybiyo waxaa ka mid ah inay u qaybsanto mararka qaarkood tilmaamo weynaan iyo tilmaamo quruxsanaan. Marka tilmaamaha qofka qalbigiisa ku reeba cabsi iyo argagax iyo inuu alle aada uga baqo qofkii, tilmaamo waxaa lagu magacaabaa tilmaamihii weynida lagu magacaabaa. Dhab ahaanna tilmaamaha weynida waxaa ku tilmaaman Allah, sababtoo isagaa ah mid dhammaystiran xagga tilmaamaha. Marka allihii tilmaamihiisu ay dhammaystirnaayeen yaa mudan in keligii la caabudo, laakiin makhluuqaadku waa naaqis xagga tilmaamaha. Waxay ogyihiin in noloshoodu aanay ahayn mid dhammaystiran ee waa uun nolol wax walba ku soo darrin karaan. Qofku waa uu dhimanaya, waa uu xanuunsanaya, waa uu taag darraynaya, oo mararka qaarkood inuu wax sameeyo awood buu u yeelan weynaya. Marka waa dad aad maaragtay Allah ugu baahan, tilmaamihii kamaalkana iyagu shaqo kuma lah. Taas marka waxay kutusinaysaa inay naaqisiin yihiin oo ay caajisiin yihiin oo maaragtay rabbi loo yahay. Sidaa darteed waxaa waajiba in addoommadu ay cibaadada ula jeestaan allihii lahaa tilmaamaha dhammaystirnaanta iyo tilmaamaha quruxsanaanta iyo tilmaamaha weynida, waana Allah kaas. Mas'alaa soo hartay buu leeyahay inaan ka hadalno shaarixu, waana in tilmaantii alle ee xadiidka ku jirtay alla uu yidhi: idaa araada allahu an yuuxiya bilamri takallama bilwaxyi akhadat isamaawaati rajfatun. Maqalkii malaa'igtu ay maqlaysay codka yaa waxaa lagu tilmaamay inuu la mid yahay silsilad bir ah oo lagu jiiday dhagax sisib ah oo malaasan. Dadka qaarkood baa marka waxay ka dhigeen Tilmaan hadalkii Alle maaragtay lasii tilmaamayo haddana, laakiin daahirka xadiidku wuxuu ku tusinayaa in maqalkii dadka laga hadlaayo ee aan tilmaantii Alle hadalka ahayd laga hadlaynin. Tilmaanta hadalka ee Alle uu ku tilmaaman yahay waa mid sugan, laakiin xagga tafsiilka waxaan ka haynaa uun xadiidka saxiixa ahaa oo lahaa: yaxshuru Allahu alcibaada, Alla addoommadii buu isu keenaa aakhiro, fa yunaadiihim bisawtin, cod buu ugu dhawaaqaa, yasmacuhu man bacuda, qofkii fogaa uu maqlaayo, kamaa yasmacuhu man qaruba, sidii uu u maqlaayo kii dhowaa. Kan dhow iyo kan fogba isku sibuu codka Alle u gaaraya. Xadiidka marka Bukhaari iyo Adab Mufrad ku wariyey iyo Khalqa Afcaal Alcibaad, Imaam Axmedna Musnadkuu ku wariyey, Ibn Abi Caasim Sunnu ku wariyey, Xaakim Mustadrak buu ku wariyey, Adiyaa fi Lmukhtaar uu ku wariyey. Waa xadiis Cabdullaahi ibnu Unays laga wariyey, Bukhaarina isagoo mucallaq uu sheegay xadiidkan. Sidoo kale xadiidkii Nawaas ibnu Samcaan oo hadda shiikhu halkan uu ku keenay waxaa ku jirta: idaa araada Allahu an yuuxiya bilamri takalama bilwaxyi akhadat isamaawaati rajfatun aw qaala racdatun shadiida. Haddii malaa'igta marka ay maqlaan waa ay suuxaan. Marka dadka qaarkood oo tilmaamahan sugnaa yidhaahda yaa xoogaa ku talax taga tilmaamaha Alla sugidooda, oo waxyaaba ziyaada ah oo aanay nusuusta ku tusinayn bay ku daraan. Oo marka silsiladii birta ahayd ee dhagaxii lagu jiidayey, dhagaxii maaragtay sisibta ahaa, iyo waxay ka dhigaan inuu tilmaanta Alla u yahay. Taasi marka sax maahan buu leeyay shiikhu shaarixa ah. Ee wax nusuusta ay sheegtay keliya waa in lagu kaaftoomaa. Waxay nusuustu ka sheegtay tilmaamaha Alle uun baan maaragtay aan sheegaynaa annagu, wax kale in lagu dara maaha. Wabillahi towfiiq.